Shilkani maanta ka dhacay barqanimadii caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, agagaarka maqaaxida Beder, ayaa waxa uu sababay in ay ku geeriyoodaan laba ruux oo saarnaa mooto dhugdhugley. Mid ka mid ah ayaa goobta ku geeriyooday, halka midka kalena uu ku geeriyooday cisbitaalka. Muruxmeyntan ayaa lagu kala magacaabi jiray Macalin Xuseen Gandi iyo Cabdulqaadir Maxamed Qaasim, waxaana shilkaasi geystay gaari nuuciisu yahay BG oo ay isticmaalaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada hoos yimaada caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in gaarigu uu muuqday in laga waayo bareeg, sidaana uu shilku ku dhacay. Hase haatee, eheladii marxuumiintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay wadihii gaariga, lana geeyay saldhigga booliska degmada Jowhar, kadibna uu halkaasi ka baxsaday. Waxayna codsadeen in cadaaladda la hor keeno ciddii shilkaasi geysatay.
Iskale markee nin saldhig la geeyo soo ku faka karaa, gardarro waaye. Marka ninka saasuu ku dhintay, adoogiisuu qur'aan soo saaray, waa ka yimid, waa socaye, wuxuu ag roga mataqaanaa meesha la yidhaha Beder, geed talaalka hoose iska rogay, ma u taagnay. Ninka kalena waa la saaray, lamadoorna waa ku dhintay ninka Macalin Xuseen, Macalin Xuseen Nuur. Adeerkiisana aniga.
Laba baabuuraa isdawbursanays, labadii baabuuraa isdawbursanaysay, mootadan waa istaagtay, saadkeeda ku istaagtay. Saadkeeda maadaama ay ku istaagtayna, labadii baabuur kood soo dawbursanayeen, mid adiga ka hormaray sidii oo Ilaahay kuma darnaaday oo mootadii xataa ay saadkeeda uu gashay, saad midigay ku socotay, baabuurkaana saad bidix oo lahay, saadkii mididka uu ku galay. Geeridaas ayaa dhacday. Haddana waxaa u baahanna aniga deg deg, waxaana Ilaahay kuma darnaaday dhibkaas hadda meel nool soo saaray dowladda aan ka codsanayna.
Aniga waxaan la soo kulmay meydkaan, la soo kulmay iyo mootada waa la aqaani waayey, anaa aqoonsaday. Baabuurka dila baabuur oo BG ah oo ahay. Waxaan u dhiibnay laba askariya, nin Xasan Jabshe la yidhaahdo iyo nin kale ayaan u dhiibnay. Aniga meeshaan la soo kulmay.
Ninka?
Haa, ninka baabuurka BG oo ahay, baabuurtan oo BG oo ahayd oo dowladda oo militariga ahayd. Ninka waday waxaa la yidhahdaa waxaa waaye Technico, saasaa dadka shacabka ma joogo ay ii sheegay. Meydkan marxuumka ninka soo qaadan ahay adeerkiisaan ahay. Ninkii inuu saldhiga ka baxsaday aan noola sheegay. Taliyaha saldhigana annagaa u dhiibnay, Jiis Culow iyo aniga waa ku soo gaaraba.
Waa ku wareejiseen.
Baabuurka markii oo la saarayo oo labada halka taliyaha saldhiga iyo ninka kaleeto anigaa taagnayba. Haddaa noola soo sheegay, nagama tegin, laakiin wararka hadda oo dadkii tegey oo la sheegay inuu ninkii joogin uuna saldhiga ku jirnaa noola sheegay. Cadaaladda in la hor keeno oo ninka dilay cadaalad, macalinka ninka dilay in cadaalad la hor keeno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.